Shirkadda Minara Homes oo macaamiisheeda weli u ahaysa maalmaha dahabiga ah ee 120-ka maalmood ayaa ku leh ii kaalay oo ka faa'iideyso qiimo dhimistii ugu wanaagsaneed ee shirkadda. Shirkadda Minara Homes oo guryo ka dhistay kana dhisaysa xaafadaha ugu wanaagsan ee Nairobi sida Kilimani, Parkland, Kileleshwa, South C, Westland ayaa guryaheeda waxa ay ka kooban yihiin 2 ilaa iyo 5 qol iyo fadhi. Qolkii shaqaalaha kama marna. Guryaha duplicate-ka iskor saaran, guryaha gaagaaban iyo kuwa dhaadheer ayaad Minara ka helaysaa. Guryahan oo si heer saraa loo casriyeeyey ayaad shirkadda Minara ka helaysaa, iyadoo wax interest ah aysan shirkadda ku saaranayn. Guri kasta waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjidka oo qaada ilaa iyo 300 oo qof, sida maamulku sheegay.
Guryaha aan dhisno oo dhan waxaa kow ka ah guri aan goob cibaada lahayn ma jiro. Guri kasta masaajid buu wataa. Masaajidkaana masaajidda ugu yar 300 baa ku tukata, qaar 400, qaar 500. Masaajid waa weyn waaye. Madarisadii buu wataa iyo adeegii kale ee swimming poolkii. Masaajid dhammaystiran weeye.
Hanaanka lacag bixinta iyo soo dhoweynta macaamiisha ayaa heerkii ugu sarreeyey ah. Kaalay ka wardoon ee shirkadda Minara Homes oo xafiiskeeda ku yaala Hurlingham, Jabavu Line, dabaqa Silverpool Office, dabaqa saddexaad. Wixii faahfaahina intaasi dheer, fadlan kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.